Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, maanta waxaa ii wadiin wadnaa buskud yar oo dhaadheer ah aa sameyneynaa. Marka insha Allah nala daawada. 8 xabo ukun ah, 8 xabo ukun ah iyo xoogaa sokor. Sokorta saa rabtidaada u sameysanaysaa. Ani kolley marka ukunta soo diyaarsaday, butterkii iyo sokortii, sokortii oo nus kiilo ah, butterkii oo laba xabo ah. Labada xabo haddii laysku daro butterka waxaa waaye 400 oo gram iyo kiilo bur ah, wax yar oo baking powder ah. Intaasaa isku sameynaa. Marka insha Allah nala daawada hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabta sharafta leh, waxaan jecelnahay wax kasta inaa nala daawatiin, wax kasta aan idinla share gareeno insha Allah. Marka nala daawada, si fudud ayaan u sameyn doonaa. Kashaan ayaana ku sameyn doonaa buskudka dhaadheerka ah ayaan ku sameyn doonaa kashaas hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka insha Allah waa nala daawanaysiin. Waana kanaa, waa soo dhalaaliyey labadii butter, waa soo dhalaaliyey. Meeshaan oo iigu jiraa wiilkan. Marka sokortii aa ku daranayaa hadda insha Allah. Sokorta markaan ku darto waa la walaaqaa, waa la aadaa la isku dhexgelinaa sokorta si oo ma arkino ee ugu dhalaasho. Inay ku dhalaashaa la rabaa sokorta, ee aada ugu dhalaasho, ma fahantiin? Marka waa ku dhalaalinaya sokorta, aad ayaa ugu walaaqaysaa. Ani sokorta kale oo budada isticmaali jiray, laakiin maanta waxaa iska isticmaalayaa tan oo sokortan dhadhan ah ayaa isticmaali doonaa insha Allah. Ukuntii hadda ku shubanaya, si fiican aa u walaaqaa. Aad inay isku dhex gasho oo sokortana ku milanto ayaa la rabaa insha Allah. Saas ula socdaa. Makiinada waa ku walaaqi lahay, laakiinse maanta sidaana iska baroobeynaa insha Allah. Marba siyaa la iska baroobeeyaa. Marka saanaan ku walaaqayaa maanta hadduu Ilaah yiraah. Aadaa isu soo dhexgelinaa ilaa ay sokorta ay aad iyo aad ma arkin oo ugu milinto, waayo sokorta waxaa waaye wax yar oo dhan dhan ay leedahay maano, sokorta budada maaha. Marka aadaa isku dhexgelinay, waa ujeediin hadda sida oo noqday, wuu dhalaalay sokorti. Sokorta inay dhalaashay waa ujeediin. Wax yar oo waxaan ku darsanayaa subagaas oo lo'da, carafaan ka rabaa. Marka insha Allah ila socda, intaas ayaa igu filan. Caraftaas yaraan uga baahanahay bis, wax yar inaa i carfiso. Marka insha Allah waa ila soconaysiin. Ila socda insha Allah. Aad ay laisku dhexgelinayaa, way isdhex gashay hadda, waa aragteen, aad ay isku dhex gashay maasha Allah. Baking powder aa ku darsanaa, baking powderka ayaa ku darayaa hadda. Waa isku walaaqay. Waa isku walaaqaya, waa dhexgelinaa. Kabacdi marka isdhexgeliyo oo saas oo ugu wada milmo kulli, maxaa kaloo la sameynaa? Burki nus kiilo, nus kiilo yaan dhihina, sorry, kiilo buraa ku diyaarsaday meeshaas. Kiilo buraa ku diyaarsaday. Wax yar oo carfisaan ku daray, raali ahaada, carfiso yaraan ku daray, idinka ma arkeenina, gadaalaa ugu daray. Marka waa kanaa saanay noqotay, waa soo wada qasay. Buskud aan caadi ahayn aa kasoo bixi doono meeshaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka kas yaraa kasoo goostay, meeshaan ayaa saaray, bur yar aan ku waxeystay meeshaas oo iga dhegin, waa ku fidinayaa.
Waa ku fidinaa. Markaa fidiyo, si fiican aa u fidinaa, si fiican aa u fidi doonaa insha Allah. Waa ujeediin sidaa u fidinayo. Saasaa u fidiyey. Marka kashaan soo qabsanayaa oo kalaamuudada loogu talagalay. Waxaa rabtidaa ku sameysanaya kashaan kalaamuuda, rooti ya shushumo, waxaa rabtid aa ku suubinaysaa mujeedid oo saasaa u saaree, sidaasaa yeeleysaa, saasaa yeelee insha Allah, saasaa yeelee. Waa jarjarayaa geedi. Markaa kusoo samaysto waa jaraa, kistaan yar waa iska bixinaa. Sorry, sidaasa u jarjaraa. Saa rabtida u jarjarane, adigaa xora, sidaa adi rabtid ayaa u jarjaranaysaa. Saas markaa u jarjartid, saas markaa u jarjartid, saas markaa u jarjarto, maxaa sameynay? Dheerdheerkii aan u jarjaraynaa hadda sidii buskudka caadiga ahaa. Waa kaasaa, waa ujeediin kaamirada si fiican waa u aragtiina umaleynaa. Kii waa dhameeyey, saxankaasaa saartay. Mid kale aan soo qaatay, jab kale, jabkan aan soo qaatay. Haddana sidii aa u fidinaa, inaa idin tusa lee rabaa sidaa yeelaayo. Buskudkii la wareejinayo waaye kan. Marka maba u baahnidba inaa wareejisid, soo maaha? Saan lee yeelanaysaa, maasha Allah. Fudeed waaye. Kii hore aada iyo aada ugu fudud yahay kii la wareejinaye waa ka fudud yahay. Waa ujeediin, sidaasa haddana u fidiye sidii kii hore oo kale, kii hore oo kale camal le u fidinaa. Haddana kashiyaa soo qabsanaa, waa kanaa. Si tartiiba inaa ugu wixiisid waaye, kasha aa u saartid. Haddii kale kalaamuuda camal oo kaa naqanaa, wuu gogoynaa. Kalaamuudada xoog loo saaraa xoogaa, sidaasaa u saareysaa, sidaas waa aragtay. Waa jarjaree haddana, waa jarjaree haddana insha Allah. Saasaa u jarjaranee. Saasaa u jarjareysaa, markaas raali ahaada, geeskan kaamirada iga taalo, marka jug inaan siiyaa nacayaa, way iga dhaceysaa hadhow. Waa kaas, saa rabtid u jarjaraadi, adaa xura, dheerdheer, xoogaa gaagaab, sa adi rabtid aa u jarjaranee. Marka waa kanaa, saanay noo noqotay. Saxanka waan soo saasaaray, kii hore waa kanaa, saasaa u saaray saxanka. Kana hadda saxankaana u diyaariyey, aan saarsaarayaa, ila arka insha Allah. Sidaasaa u saarsaaraa. Hadduu ku cajabiyey, commentiga iyo like iyo shareka noogu qabo. Haddaa hore noola joogtay, soo dhawaaw mar kale. Haddaa laakiin hadda nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar insha Allah, gambaleelkana furo si aa u aragtid wax walbo aan soo dhigo insha Allah, aa noola socotid.
Wax badan ayaa naga faa-iidi doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka insha Allahu tacaala saas waaye. Gambaleelka furo, walaalaha. Jazaakum Allah kheyr intaana daawanaysiin. Sii share gareeya, walaalaha kale ha arkaano insha Allah. Annaga le inaan iscaawino waaye, haddii kale qofna caawinayo ma laha. Annaga le inaan iscaawino maahayna, qof kale oo na caawinayo ma laha. Qof walaalkaa u baahan share u share gareey. Qof walaalkaa oo u baahan subscribe, subscribe sii, comment fiican ugu soo bixi, like ugu dadaal ya. Marka anaga le inaan isgarab siino waaye insha Allah. Soomaaliyey, waa kanaa meesha waan saasaartay hadda, waa ila soconaysiin inta kale oo dhimana insha Allah. Foornadaa kii hore geliyey, ka labaadna meesha u yaalaa, waa sugeynaa. Kashaan maasha Allah aada u fududahay, saas le yeeleysaa, waa ku fidinele. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan.
Kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Buskud dhaadheer waaye, waa ujeedin waxaa kusoo baxay buskud aan caadi ahayn, qarjax qarjax ah. Buskud oo waxaa waaye hee, maasha Allah eh. Marka waa kaasaa, waa idinla share gareeye maanta buskudka u sameeye. Buskud dhaadheer kashaasaa lagu sameeyey, waa ujeedin yaa fudeed, 2 daqiiqo oo noqdaba asdhanba. Wallaahi bilaahi, maxaa wareer ku keenayo? Waa fidinaya, kashaan la sameynaya, waa jarjare, foornada la gelinaya. Marka insha Allah waa kaasaa. Haddaa ka heshay, subscribe, like, comment. Commentiga hoos noogu reeb insha Allah. Nala socda, wax walba halkaan aan soo geli doonaa, saa noola socotid. Haddaa hore noola joogin, subscribe-ka sameyso insha Allah, gambaleelkana furo si aa noola socotid wax walba aan soo gelin. Waxyaabo kala duwan aan channelkeena soo geli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka insha Allah idinkana sii share gareeya si walaalaha kale ee ula qaybsadaan. Waana mahadsantihiin intaa na daawatiin.